Xaaladahan oo kale weligood Soomaalida dhexdeeda way ka jiri jireen. De anagu kolleyba inta aan soo garaacsanay waa la isqaban jiray, doorashada weligeed loolana ka dhici jiray, laakiin finally haddana xalaa la gaari jira waara oo masaalaxa oo ah ummadda Soomaaliyeed ayaa la gaari jiray. Waxaan rajeyneynaa marka in la isqaqabsado, la isku dhegdhego, waa ilaa Cabdiqaasim dowladnimada xilligii burburka kadib. Cabdiqaasim 2000 wuu soo bilowday ilaa wuxuu socday, maxaan ku idhaahdaa, Farmaajo. Rag ka horeeyey sidaasaa la isu haystay, laakiin xalaa la gaaray inaan dadku aysan kala fuqin, wax la isla leeyahay la wato, constitutionka la ilaaliyo ayaa lagu dadaalay. Ummadda Soomaaliyeed oo muddada 30-ka sanaa tiida ku jirtana in aan la lurin oo aan dhibaato kale loo celin ayaa mar waliba siyaasiyiinta madaxooda kasoo maaxa jirtay. Marka waxaan isleeyahay waa xilli kolleyba shacabka Soomaaliyeed uu sugayay rajooyin fara badan oo wanaagga xagga wanaagga loo qaado ayaanu ka sugaynaa saamilayda siyaasadeeda dalka, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada, iyo hadday noqon lahayd bulshada rayidka, iyo hadday noqon lahayd madasha musharaxiinta Soomaaliyeed. Waxaanu ka sugaynaa wax shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan oo beryahan welwel aada u fara badan ku jira. Waa yeelayaa iyo yeeli ma kartid, waxaa weeye runtii Soomaali ma kala qabata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.